Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta degmada Gaashaamo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxaanu leenahay dee welcome, kusoo dhawowda degmadii Gaashaamo ee qadiimiga ahayd, Gaashaamo Bari. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, kusoo dhawowda degmadii weynada Gaashaamo.
Sida runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu leenahay dee booqashada aad soo martay waad ku mahadsantay, aad soo gaadhay degmada iyo degmooyinka kaleba inaad soo gaadho waad ku mahadsantay.
Aan ku soo dhaweyno madaxweynahana deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wufuudda la socotaba. Marka wakhtigu kooban yahay, waxaan raaligelin ballaaran ka bixinayaa maadaama degma oo dhammaan waxa weeyaan xuduudaha laga soo galo lasoo guuray oo dadku ku fara badan yihiin, hoolkuna inagu koobnaaday, 100% raalli baan ka bixinayaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay socdaalkiisaa lugtaa uu ku soo maray ee ay ka dhalanayso inuu dareemo dadka iyo dhulka meesha jooga, inuu dareemo baahida taalla, inuu dareemo rabitaanka dadka, inuu dareemo baaxadda dhulka, inuu dareemo waxyaabihii aanu codsanayna inuu dareemo. Aad baanu ugu faraxsannahay, waananu ku soo dhowaynaynaa. Qiimana wuu noo leeyahay, aad iyo aad bay qiimo noogu leedahay. Markan taa ka gudbo, baahida degmadu way fara badan tahay, waanu soo koobaynaa. Waxaanu ku soo koobaynaa baahida xilliga xilli dambe aynu sugi karro ee aynu ka sugayno dowlad deegaanka uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar iyo baahida hadda wax laga qaban karo ayaanu ku soo koobaynaa. Kow, waxa annaga marka ugu horeysa noo daran in aanu hello sida dadka kale deegaanka Soomaalida ku dhaqan wixii ay heleen oo ah qaab dhismeedka dawligaa in naloo ballaariyo, in sida degmada Awaare shanta degmo ay u noqotay aanu shan degmo hello iyo lix degmoba. Taas waanu codsanaynaa. Waxaanu codsanaynaa inaannu hello gobol ka go'a gobolka Jarar ayaanu codsanaynaa, oo lixdaa degmo ee la magaca shantaa degmo ee lagu daray degmadii hore gobol uu u noqdo magaalada Gaashaamo ama degmada Gaashaamo ay gobol u noqoto ayaanu ka codsanaynaa xukuumadda. Waanu ognahay waxa ku dayran xilliga ay qaadan karto, waxa ku gudban waanu ognahay inay tira koob jiro, in sadcaal jiro iyo indhaindhayni jirto, inay guddiyo qaabilsan yihiin waanu ognahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, wixii aanu baahi lahayn horta halkaasoo kugu qorayin oo dukumenti ahaan baanu kugu dhiibaynaa, koobiga iyagana waanu haysanaynaa. Waxaanu ku rajo weynaa, aanu codsanaynaa xilliga ay habboonaato shantaa degmo ee degmada ka go'aya iyo gobolkaa Gaashaamo ah in aad noogu hawl gashaan, adiga iyo kaabineedkaaga, golahaaga wasiirada, guddiga xisbiga. Taasaanu codsanaynaa. Waxaa kaloonu ku daraynaa, halkan cusbitaal baa ah, in la furaa baanu doonaynaa, inuu shaqeeyaa baanu rabnaa, in dhakhaatiirtii la keeno, qalabkiina loo dhammaystiraa baanu rabnaa. Waxyaabaha la qaban karay ka mid tahay waddada dheer ee ka soo baxda Qabri Bayax ee ilaa Gaashaamo aad soo martay, waa baahida aad adag indhaha ku aragtay, in badanna waa laga hadlayey. Waddadaa sida ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan inaad wax uga qabataan oo aad noo dhagax dhigtaan. Waanu maqalay dhagaxdhig shalayta dhaca, waanu maqlay, aad baanu ugu faraxnay. Hadduu jiro, haddaanu jirinna in la dhagax dhigaa baanu jecel aanu kaa codsanaynaa. Waxaanu codsanaynaa waddadaas inay yar gasho. Waxaanu codsanaynaa baahida jirta ee kale, biyaha ceelashii degmada laga qoday way badi way u fadhiyaan, dadkii ilaahayna waa isku soo guuray. In naloo furo ceelashaa oo si dhaqsaa loo furo oo ay ka faa'iidaystaan dadku, madaxweyne, waa codsanaynaa. Dadkii waa ka warhaysaan, ilaa laamigii baa laga soo guuray, ummaddii ilaahay waa isugu timi meesha. Dhulkan biyo kale ma lahayn, baraaga ma jiraan. In dhulka ceelashaa la furana waanu codsanaynaa. Waxaanu codsanaynaa qaab dhismeedka heer deegaan ee jira.
Waanu codsanaynaa dheri nin waa hilba kala baxa. 50 sano aanu 53 sano ay degmo ahayd waagii baryada xukuumadda jirta waanu ka codsanayna. Waxaan maanta codsanayno mar walba waxaa lalahaa waa la soo mari doonaa. Waxaanu istusnay haddaanan ku lahayn meesha wax ku lahayn oo aanan golaha wax ku lahayn meesha wax go'aaminaya inaan waxba noo qabsoomayno, cidimana xasuusanayn. Waxaanu codsanaynaa ciddii howlahaa fulin lahayd ee qaabdhismeedka ilaa heer wasiir, agaasimayaashii degmadana way ka qatantay inay heshaabaanu codsanaynaa, inaad nooga howl gashaan baanu codsanaynaa. Waxaanu codsanaynaa hay'adihii deegaankan joogi jiray, hal hay'adi ma joogto, ma joogto. Hay'adihii wax ka qaban jiray horumarinta in la keenaa baanu codsanaynaa. Barakacayaal baa jira shan ah oo aan wax loo qaban ilaa sidii isbeddelku u dhacay. Waxaa kaloonu codsanaynaa hawsha meesha taagan shanta degmo ee gobolka degmada Awaara noqotay, dadkoodii way isa saaran yihiin, maamuladoodina way saaran. Sug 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 sug, chance baan haystaa, sug, chance baan haystaa, degmo dhammaan u hadlaya, sug. Waxaan leeyahay, waxaan ka baxayaa aan ku soo ururinayaa shantii degmo ee Awaare ka go'ay miisaaniyadahoodii way isa saaran yihiin, shantoodii baahiyood gaashaamay saarantay. Maamulka degmadu wuxuu gaari karaa ma jiro, shidaal kuma bixin kara miisaaniyadiisa, horumarinta kuma gaari karo. Waxaanu codsanaynaa arrintaa iyada ah in inta wax isbedelayaan ee qaab dhismeedka wax laga kordhinayo in miisaaniyadda nala kordhiyo. Waxaanu codsanaynaa wasiirada deegaanku inay fiiro gaara siiyaan, maadaama degmadani ay go'doonsantahay, degmooyinkii la mid ahaa ay ka hadhay, shacab Etoobiyaani ku dhaqan yihiin, in ay baahideedu ay jirto. Wasaarad kasta inay degmadan wax u qabato oo ay qaabka ay wax ugu qabanayso, mashaariic hadday tay, agaasin hadday tay, inay noo xeeriyaan baanu codsanaynaa. Wakhtiga dawaanala daba taagno, 2 minid baana loo qabtay, waanu ka dhargi lahayn. Waxaan kaga baxayaa codsigaa aan kuu soo jeedinay madaxweyne, annagoo og xaaladda kugu gadaaman iyo dhibaatada jirta, baahiyaha degaan ka jira, horena waynu uga wada hadlay. Itaalkaaga waad noo sheegtay inaad noo dadaalayso, rajaanu ka qabnaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Maxaa yeelay qalbi furan iyo xushmad badan oo tii ummad isu timi isu hayso ay ku dheehan tahayna waxaanu maxay ku soo dhaweynaynaa oo ku faraxsannahay oo u haynaa madaxweynaha maxaa yeelay deegaanka ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo dhammaan maxay hogaamiyeyaasha ama xubnaha xagga dowladda kala socda. Waxaa kaloo runtii bogaadin iyo mahadba mudan maxaa yeelay degmada iyo deegaankeeda iyo waayeelka iyo waxgaradka dhulka kale isaga yimi ee u yimi bogaadinta iyo soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa halkan degmada, iyo maxaa hablo iyo gabo, maxay rag iyo hablo iyo cid walba leh. Aada iyo aad baan maaragtay maxay idiin bogaadinayaa, aada iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaanba kasoo qaybgalayaashii. Shirkuna waa inoo furan yahay, aada iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Runtii de waan ka xumahay madaxweynihii aan labada sannadood iyo barhka inta ku dhow sugaynay in la yidhaahdo 2 daqiiqaad kula hadlaysaa. Runtii guddoomiye, arrintaas waxaad moodaa inay caato tahay oo waxaanu dee ka hadalaba garano intaanu salaamnay 2 daqiiqadood dhammaanayaan. Waxaan uga gudbayaa madaxweynaha iyo wafdiisa. Waxaan u soo dhaweynaynaa si aad iyo aad u qiimo gala, si aad aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo laab furan ayaanu degmada ugu soo dhaweynaynaa. Degmadan Gaashaamo, mudane madaxweyne iyo wasiiradaada iyo maxaan ku dhahay dowladdaadaba, waa degaan aad u ballaaran. Waxaa xaqiiqada markaan sheego, waxaa degan laba beelood oo waaweyn oo la yidhahda Habar Yoonis iyo Habar Jeclo majority-ga, dad kaloo badanina waa weheliyaa. Sidaa marka loo eego Waysaaq barhkii iyo inka badan weeyaan. 30 sannadood waxaanu la rafanayna inaanu gobol helno. Intaa geed dheer iyo geed gaabanba waanu korraa. Waxaanu islayn adigu markaad meesha timid iyo isbeddelkan dambe war gobolkii maanta helaysaan, waayo dhinac walba dee gobol baa nagaga xirxiran oo dhinac walba naga maray oo dhinac walba laami baa naga maray, oo waxaanu islayn war malaa maantunbaa wax idiin waxaysmayaan. Hadhowna waa laga hadli doonaa, horena waa looga hadlay. Waxa koobaad ila waa weelka wax lagu shubtay gobolkaasaanu doonayna haddaanu deegaanka nahay, waana midaysannahay oo annagu ma kala qaybsanin. Dadka aan kuu sheegay deegaanka isagoo midaysan buu golaha fadhiyaa.
Anigu beesha Habar Jeclaan ka socdaa oo madax dhaqameedkeedii ahay, waanu u midaysanahay arrintaas. Arrinta labaadaan codsanaynaa waxay tahay, waa intoo gobolka madaxweyne u raagaaye dushaanu iskaga baktinay sidaanu u yaro kala nafisno, barorta degmooyinka soo horraysii, ilaa waxba kama noolini. Oo haddii gobolkuba dee meel adag galo, waxaan u baahanay in degmooyinka lasoo horraysiiyo. Qodobkaasina kaa weeye. Arrinta kale aan ku daraya waxay tahay, dee waxay la tahay adeegyada bulshada iyo waxyaabaha noocaas waqti badan ma haysane, qoraal baa lagu gudbin doonaa. Laakiin waddadan aad soo marteen, dadku markay kari kari waayeen inay Jigjigiyo idinku yimaadaan iyo caasimadoodii Somaliland bay qabtaan marka dhibaata ku timaado ama qof xanuunsado ama mashaakil kala yimaado, waayo qofku intaasoo 100 oo kilomitir oo rafa ma mari karo. Waddadaa waxaanu codsanaynaa in waddadaas sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo baan mudane madaxweyne kaa codsanaynaa, oo ah geed dheer iyo waxaan malaya waddooyinka waa xagga federaalka, oday badowgana waa laiga muhiimsan yahay arrintaasi, malaa federaalkay ku xidhan tahay. Ilaa federaal inaad noogu tagtidoo dee laamiyada kililku waa badan yihiin, dhinac walba laami dhul badan baan maro, laami midhan baa maree, bal qoladan iyo doorka raf baa dilay waxba kama noolee, bal laamigaa yare saddexda degmo maraa inaad madaxweyne isku daydo, bal inaad xoogga saarto haddii la haydno. Aad iyo aad baanu kaaga codsanaynaa. Dee nimanka waad aragtay inay shuf yihiin oo aanay waxba ka noolan, aanay waddaba haysanay kuu soo maraan. Waxaan raacinayaa, dadku wuu isku soo guuray sidaa la sheegay, waddanka abaar baa ka jirta. Waxa ugu badan ee xoogga maanta saartaan ee deg deg ah waa inay biyo noqdaan baan codsanaynaa, inay biyaha noqdaan. Ceelasha wixii hore ee imanka wax kaqabad u baahan ama xumaaday ama hadda gacanta lagu hayana in deg deg loo dhameeyaan codsanaynaa, qaar kaloo dheeraadana loogu daro. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, de malaa intani hadal nuguma filla, waxaanu ka hadlaynaa malaa waraaqa iyo si kalaa jiraysee. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa aad iyo aad iyo aad. Waxay la tahay adiga farxa muhiimad bay kuu tahay dadkaad xukumayso aad hore u arag inaad maanta aragto oo dhex marto, waayo waxay ku tusaysaa deegaanku intuu leegyahay, baahiyaadka jira, wax badan bay ku tusaysaa. Waxaan hadalkay ku soo ururinayaa, waktigii waa kan guddoomiye waa ag taagan yahay, waxba ku sii dheeraan maaye. Aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Gobol baanu rabnaa, gobol baanu rabnaa, gobol baanu rabnaa madaxweyne. Inta uu imanayana dee aanu kala nafaso, waxba kama nool. Anigu qoladeeda Habar Jeclo siiba dhimane, saanu kuwa qanjirka ugaga taagnayne, dee degmooyin madaxweyne ayaan kaa codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Gobolladu waxay ka mid yihiin waxyaalaha horumarka iyo dhaqaalaha iyo waxtarka iyo tayada bulshooyinka iyo ummadaha intaba u leh. Marka waxaanu sidii codsigaa aan ku xoojinayaa, dee gobol baanu kaa rabnaa mudane madaxweyne, iyadoo ay tahay maalintii koowaad ee aad safarkaaga nagu soo marto, waxaanu jecel lahay inaad maanta wax nagaga tagto oo halkanba waxa aanu doonayno ballanqaado ayaanu kaa rabnaa Ilaahay idankiisa. Waana rajaynayaa inaad ku dhawaaqi doonto waxaanu sugayno. Marka la eego dowlad deegaanku dowlad ahaan waa dowlad, laakiin waa qabaa'iloo dee gobollaa jiro oo degmooyin baa jiro oo dadku ma gudboone e waa la kala badsaday, waa la kala bursaday, waa la kala tegey. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay dadka isa soo gaadhsii adigoo cusub oo iminka dee muddo aan badnaynba joogay, laakiin waxaan rajaynayaa inaad safarkii aada ugu kuurgelaysay waddanka xogtiisa iyo baahiyaadka yaalla iyo dareenka bulshadu qabaan, waxaan filayaa waa safarka aad ku socoto. Marka waxaan aad iyo aad ku leeyahay isa soo gaadhsii dadka, horumarka iyo gobollada ha la wada helo. Gobol iyo degmada anigu kala reebi maayo, gobollada iyo degmadaba waxaan ku leenahay soo noqodkaaga baanu rajaynaynaa inaad ku dhawaaqdo. Iminkana halkan aad nooga magacowdaan aad iyo aad u rajaynayaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale, deegaamadan waa la soo guuray, xoog iyo xoog baa loo soo guuray. Maamulka degmada Gaashaamo iyo deegaanka degmada Gaashaamaba dadka soo guuray aad bay u soo dhoweeyeen, si fiican bay u soo dhoweeyeen. Degmo tuulooyinka o dhan bay mareen, way wacyigeliyeen, nabadday si fiican uga shaqeeyeen. Iyana aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo deegaanka Gaashaamoba dadka siday u soo dhoweeyeen. Waxyaalaha baahida ugu badani waxa weeye marka ceelasha la qodayo laga yimaado, dhul fara badan baa jiro abaarahoo degmada ka tirsan oo u baahan In booyado iyo biyo degdega iyo gurma degdega lala gaadho oo aan sugi karayn, waayo waxa la dhicisku inta birta loo sii siduu bakhtiyaa. Marka taana waxaan leeyahay hala dedejiyo in meelaha lagu haraadan yahay la gaadhsiiyo.
Waddada kowa caafimaadka, biyaha, maxaa dhahayey ee gobolka, degmada, hay-adaha iyo dowlad degaanka Soomaalida oo Isaaq baanu nahay, laakiin Isaaq bari baana laydhaha. Habar Jecliya Habar Yoonis waa miisaanka Isaaq. Marka haamaha Isaaq laysu eegayo waanu ka maqannahay xukuumadda, waanu ka maqannahay. Waxaanu leenahay wasiir ku-xigeen agaasin ma lihin, laba wasiir ku-xigeen iyo hal wasiir ku-xigeen waxay tamayaa la sheegaya. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inaanu xukuumadda ka dhex muuqanno oo aanu wasiirada wax ku yeelanno ayaan madaxweynaha ka codsanayaa. Waxa kale way noo qodobaysayn insha Allah, shirducodna inuu jiraabaa laga yaabaa aanu ku faahfaahino. Markaa madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa horta biyaha imanka noogu sii daran. Biyaha waa la soo guuray, waa ummadii oo dhan baa isu timid. Nin Soomaaliyeed baa tahay, Ceergaa baa taqaanaa, Gacan Libaax baa taqaanaa, Saaxil baa taqaanaa. Dadkii ka soo guuray baa soo degay. 4 ceel ama 5 ceel oo dhammaadayna way xidhan yihiin. Asbuuca ama bishaa gudaheeda haddii la furi waayo, waxaa ka dhici doona degmada Gaashaamo arrin aad iyo aad u khatar ayaa ka dhici doonta. Taana waxaanu jecel lahay inaad socodkaagan imanka markaad noqoto aad suuro geliso. Hay-adihii degmada way ka maqan yihiin, barakici baa jira. Waxaa naga tegay maalin dhowto mobile teamkii. Waxaa jiray hay-ado kale oo ka howlgeli jiray degmada oo la bedelay baa jira. Madaxweyne, waxaa kale qoraalkaad ku akhrisan doontaa. Aad iyo aad noogu soo dadaal degmooyinkana. 10-ka degme ee u horeeya baanu nahay, 10-ka degmo ee u horeeya ayaanu nahay. Hanaloo tixgeliya 99-ka degmo ee kale ee Awaara ka mid yahay shanta laga dhigay, dee annagana laba qulaana laga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wax la bogaadiyo, wax qiimo iyo sharaf loo yeelo waxa weeye madaxweyne go'aansaday dariiqa ugu wanaagsan ee maamulkiisu mirodhal ku noqon karo, ee dalkiisu horumar ku gaari karo, inay tahay si toosa inuu ummadda xiriir isagu ula leeyahay, inuu tuulo walbaba waxay ku seexatay garanayo, tan habeenkii mugdigaa garanayo, tan degmala'aanta xaqa uula garanayo. Marka socodkaani waa socodka markii la qiyaasayo qofka hoggaanka ah, waa jidka ugu mudan ee ugu mudan ee kalgacayl iyo iska warqab iyo wada socod abuuri karo. Waa kugu hambalyaynaya madaxweyne go'aanka aad qaadatay, waxaanan kugu sii dheerigelinayaa inaad adoo safarkaa dheer aan marayn haddaad doontid aad kolba meel kolba meel ka soo noqotid ood caasimadda u soo noqotid. Mudane madaxweyne, aniga iyo dhakhaatiir waaweyn, Cabdiraxmaan Owkoon baad ka garanaysaane, iyo ganacsato waaweyn oo maaragtay degmadan u dhalatay oo wada soconno, waxaan kugu nimid farxad iyo rayrayn markaan maqalnay inaad imaanaysid degmada, inaan ku soo dhoweyno, aan ka qayb galno maaragtay walaaltinimada aan ku hayno iyo kalgacaylka aan ku hayno. Tan kale ee ah dalkaaga iyo dadkaaga wax u qaba kaala dardaarmi mayno, waayo dhallinyaraad tahay, qalbigaaga madow iyo dhibco madmadow ma leh, waa nadiif. Waxaan aaminsanahay jidka aad maraysid in Ilaahay duca baan kugu dareenahay inuu guul gaaro. Waxaan anigu ka hadlayaa waxa weeye madaxweyne, waa lagu sheegay magaalada wakti dhow waa dam layr ma leh, waad arkaysaa ceelasha kuwa cusub mooyaane kuwa horaa jiray oo maaragtay xumaaday oo abaarta maaragtay la doonayo inaad maaragtay kicisid. Waxaa kaloo jira xadka wax weyn baad ka qabatay. Waxaan ogaa xad xiran oo balaayo fadhido oo walaalkay oo 2 mitirii jira aanan arki karin. Maanta waxaan kugu hambalyaynayaa wax lagu farxaa inuu xadka aan halkan Gaashaamo geel badan baa ii joogo, weli ma oran waa kan guddoomiyihii uu maqlayaa ee waraaqisii iyo taanaysii horaan ka soo galaa. Waa madaxweynaha sababtiisa weeye. Soo abaal maaha, soo guul maaha. Waxaan kula sii talinayaa inuu xadka arrintiisa ku darsado sidii ganacsiga, wadajirka, walaaltinimada uu u xoojin lahaa, sidii qofka buka hadduu Jijiga aadi karo iyo hadduu Hargeysa aadi karo halka ugu dhow loo gaarsiin karo. Haddaan ka hadlo xagga dhakhtarnimada, dhakhtarka waan soo aragnay. Xaqiiqdii waxaan kugu hambalyaynayaa dhakhtar cajiiba oo caasimadaha u qalma ayaa meesha ka dhismay, qalab wanaagsan baa yaalla. Wixii aan ka odhanayno ee hiil ah iyo waxaan kugula talinayno Hadhowtii baan mudane madaxweyne go'aansanay inaan kula yeelano in yar. Hadalkayga waxaan ku soo go'aaminayaa, guddoomiye, say kuu sheegeen meeshan degmadan laba beeloodoo aad iyo aad u culus ayaa wada dega. Anigu u hadli maayo beesha Habaryooni, saacaddan aan kula hadlay nin Habar Jecla baan. Habar Jeclo waxay tabanaysaan kuu sheeg. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanaya inaadan berri dhaafin Balidhaye, maxaa dhaha Baldhaye, oo aad qadada ku yeelatay. Halkaasaan kaa codsanaynaa dhammaanteed, oo aad in yar odayaasha qalbiga iyo wadatashiga waxay soo dhoweynaysaa, isfahankay sii dhoweynaysaa, midnimaday soo dhoweynaysaa, isjacaylkay soo dhoweynaysaa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa oon kaa codsanaynaa, saan dhanka kale haddaan nahay, waa magaca Habaryoonison haddaan kugula hadlo, inaad degmooyinka aad bixinaysa ta ugu horreysa ay noqoto maaragtay deegaanka Balle ay noqoto ta ugu horreysa, waayo beeshaan waa beel culus oo ilaa badda Indian Oceanka ku dhow tira ahaan. Marka waxaad noqonaysaa nin hiil fara badan leh haddaad iyaka wax u qabatid, oo annakana waxay noo noqonaysaa maaragtay inaan walaalo ku jecel oo meel ka soo wada jeeda aan wada noqono. Tan kale haddaa eegto, waa adigii ii sheegay waxaad ballan qaaday caawa waxa ugu muhiimsan oo maaragtay aad la fariisanaysid oo saacada la fariisanaysid inay beeshaa noqonayso, taasna waa kugu hambalyeynaya. Waktiga iyaga o dhan iyo kasi annagaa raalli kaa maaragtay mudane madaxweyne. Si intaa kadib madaxweyne, annaku haddaan nahay xadka arrinta, haddii aad si wanaaggeeda sii xallisid oo aad jid u samaysid, waxaan hubnaa inaan wax badan annakuna geysan karno oon wax badan kula qaban karno oo Somaliland iyo maaragtay waxaad tahay madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne gaara ma tihid. Soomaalidu waa kala deegaan, Soomaalidu waa kala maamul, hase yeeshee waxaan qabnaa in jirkeennu iyo dareenkeennu iyo maaragtay wadajirkeenna iyo inaan nahay aan maamullo kala duwan noqonno, laakiin inaan far keliya wada nahay oo ummad walaalaan nahay. Wasalaamu calaykum.
Degmada Gaashaamo, odayaasha, marti sharafta kale meesha isugu timid, mas-uuliyiinta, martida qaaliga ee nala joogta ee dhakhaatiirtu ay ugu horeeyaan, Doctor Gaboose iyo Doctor Cabdiraxmaan, dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ee loo soo agaasimay kulankan iyo ilaa iyo galabta ilaa iyo duhurka intii aan nimid, muxabada iyo jacaylka iyo maaragtay qalbi furnaanta aad u muujiseen xukuumadda deegaanka iyo mas-uuliyiintii idiin timid, aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Ma nihin dad ku cusub aaggan, dad ka shaqayn jiray baan nahay oo dhulka yaqaana oo mari jiray, dhaqanka meesha yaallana waan garanaynaa. Wax intaa ka hooseeya maana idinka filayn, wixii aan ka filayna waan idinka aragnay iyo wanaagga ahaa. Waad mahadsantihiin. Waxa aad ka hadasheen baahiyo fara badan iyo tabashooyin fara badan oo qaarkood ay la xidhiidhaan qaab dhismeedka maamulka, qaarkood yihiin arrimaha horumarka, qaar ay yihiin saame qaybsiga, qaar ay yihiin isku furka shacabka iyo sii hagaajinta xuduudaha. Dhammaantood arrimahaas oo dhan qorshayaal baan ka leenahay, waana ka hadalnay hadda ka hor, iminkana waan ku celinaynaa. Waxaan laakiin rabaa inaan marka hore ku horeeyo arrinta la xidhiidha falsafadda deegaanka in lagu maamulo aan rabno, waayo maamul kastaa kama maarmo falsafad hogaamin oo ideoloji ahaan deegaankaas loogu maamulo. Waxyaalaha kaloo dhan waxay ka soo baxayaan falsafadda. Falsafadda aan rabno in deegaanka lagu maamulo waa mid aan ku damacsannahay inaan dib ugu yagleelo midnimo Soomaaliyeed. Waxaan ka gabanayna ma aha, waxaa fagaarayaasha ka sheegna weeye. Waxaan aaminsannahay horumarka iyo wadajirka dadkan deegaankan Soomaaliyeed hadda ku nooli inuu socon karo oo keliya haddii la abuuro dareen Soomaalinimo, oo aan ognahay inuu dhaawac badan ka soo gaadhay burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya, isnac badan, kala olays badan inuu ka dhashay. Aan ognahay in fursadaha annaga dhankanaga ka jira ee ah inaan la noolahay qoomiyado aan Soomaali ahayn, annagoo ka faa'iidaysanayna inaan dib u yagleelo dareenkaa Soomaalinimo oo dadku ay noqdaan ka Gaashaamo jooga, ka Liibaan jooga, ka Daawa jooga, ka City jooga, dad community isku mid ah isu arka, oo aan isu arag dad qabaa'il isu arka dad hal nation oo Etoobiya ku dhex jira oo xaqooda ku doonanaya, qoomiyad ahaan ku doonanaya inay yihiin, iyadoo oo marna meesha ayna ka bixi doonin xisaabtanka qabaa'ilka ee hoose oo bulshadeenu qaabkay u diyaarsan tahay. Aan ognahay xaqaa'iqa jira inaan laga gudbaynin in qaab qabiil iyo qaab qabiil kasii hooseysaba tartan iyo waxdoon uu iman doono. Haddana guud ahaan in dhalinyarada gaar ahaan Ay noqdaan dad identity deegaan Soomaaliyeed layidhaah leh oo qaabka u fikiraya in la abuuro ayaan isku dayi doonaa. Laba qaybood bay ka hirgelaysaa haddii aan la yidhaah. Qayb ahaan waa in fikirkaas la abuuro oo dadku identity Soomaalinimo Etoobiya dhexdeeda ku jirto mid baan nahay inay abuuranto waa muhiim. Taa waxay ku abuurmaysaa in ashcaarteedii la abuuro, in hadalkeedii la abuuro, in wacyigelinteedii la sameeyo. Waa qaybaha waxyaalaha aan la taaban karin la yidhaahdo intangibliska marka la sameynayo nation. Qaybaha tangibleka ama waxyaalaha la taaban karaana waa qaybaha ay ku iman karto walaalnimo noocaasi oo ah in cadaalad iyo sinaan iyo wadaqaybsi ka bilaabmaya, wadaqaybsi siyaasadeed oo cadaalad ku salaysan, mid dhaqaale, mid is-ixtiraam in la abuuro. Marka waxyaalahaasi la abuurmaan in hawshaas iman doontaan qabnaa. Waa arrin generational oo u baahan maamulo fara badan inay kasii shaqeeyaan, laakiin annagu melihin waan dhammaystiraynaa projectiga noocaasa, laakiin inaan bilowno fikir noocaasa. Haddii fikir noocaasa aan la bilaabin, waxaan qabnaa deegaanka in uu mar ay noqoto burbur iyo kala tag inay iman doonto ayaan aaminsannahay. Fikirka inaan dadka ku hagno ayaan rabnaa, inaad idinkuna qayb ka noqotaan laguna caawisaan ayaa muhiima. Goldolooyinka fikirka ka muuqdana in loo dulqaato, maadaama ayna ahayn wax hal habeen ku hirgelaya oo laga yaabo wixii la sheegaya wax khilaafsan inuu maamulka ka dhaco heerarkiisa kala duwan in laga arkaa laga yaabo. Laakiin in projectiga weyn ee Soomaalinimo inaan ka yegleelo, Etoobiya xaqeena u doonno, inaad nagala shaqaysaan waa muhiim. At the same time waxayna caawinaya barnaamijkan regional integrationka la ama isdhexgalka bulshooyinka Geeska Africa ra-iisul wasaaruhu uu ka damacsan yahay dalka. Kaasina wuxuu caawin doonaa dadkii la isu diidanaa ee kala qoqobnaa ee siyaasadaha qalafsan la rabay in iyagoo walaala ah oo xuduudo iyagoo ayna lahayn la dhex dhigay haddana lasii kaleeriyo, inay maanta noqdaan dad nin waliba meeshuu ka tegay iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu aanu haba yaraatee sidaa Yurubtaas bay isugu wareegto, inay isugu wareegaan dhaqaalahooda iyo ganacsigooda iyo isdhexgalkooda inuu sidaa noqdo. Fikir ballaaran oo noocaas oo ka duwan kii hore cidhiidhiga ahaa ee xadilaashiga ahaa ee dadriixa ahaa inaan gallo ayaan rabnaa. Waan ognahay fikir dhammaan dadku taageerayaan inuun ahayn, waan ognahay in fikir cadaawad dadka qaarkii nooga abuuraya uu yahay, laakiin fikirkaas wax ka duwan inaan ku soconno ma rabno. Kaa inaan horta falsafadda idinla wadaago fursaddan uga faa'iidaysto ayaan rabnaa. Taa haddii aan ka tagno, waxaan kaloo idinku ammaanayaa kaalinta aad ka ciyaarteen adkeynta nabadgelyada. 27-kii sane ee deegaanka uu jiray aaggan wuxuu ahaa aag nabdoon, dadku ku nabadgalaan, isagoo xuduuda walbahaar badan xukuumadda dalka iyo ta deegaanka midna ku haynin. Taana inaad hadda sii xoojisaan furfuraantan iyo dimuqraadiyaddan soo korodhay iyo qacantii adkayd inayna bedelin fawdo iyo qalalaaso oo dimuqraadiyaddu ayna isu bedelin fawdo, loona darsanin cadaadiskii iyo caburiskii jiray aan loo darsan oo la odhan, inkastoo maadaama dadkeena kuwo badan yahay dowladnimada uba yaqaanaan iscaburinta, inaan taa loo darsanin oo aan la odhanin tii hore dhaantay. Taa inaad nagu caawisaan dimuqraadiyadda laga faa'iidaysto, dadku si hore u hadlaan, tabashooyinkooda sheegtaan waxay rabaan, laakiin xuduudda qalalaase iyo xuduudda maaragtay anarkii inuuna imanin inay dadku ka shaqeeyaan, gaar ahaan madaxdhaqameedkii odayaasha aad ku dadaashaan. Ilaa haddana waad ku ammaanantihiin, kaalin fiican waad ka ciyaarteen. Arrimaha la xidhiidha baahiyaha haddaan usoo laabto, baahiyaha aad ka hadasheen waxaa nasiib wanaaga badankooda inaan hadda halkan ballanqaad ayn ahayn aan odhan karno waxqabadkoodu isagoo muddaysan baan sheegi karnaa. Waxaa ka mid a, waxaa in badan laga cabanaya aagan jidka halkan iyo caasimadda isku xidha. Jidkaas waa la bilaabay, ilaa iyo Xarshin 60% uu soo dhammaaday. Jid aada u wanaagsan oo dhammaan roobka ama guga iyo jiilaalka midna aan habeetee kala istaag lahayn oo qurux badan baa lasoo dhisay oo socda. Intii ka dhinaydna waa soo dhagax dhignay, 230 milyan lacag ku dhowaada yaa loo diyaariyey. Shaqadaas inta ay qaadanayso mooye shaqa lacag la-aan u istaagaysana ma aha, wayna socotaa. Inaan taa idinku bishaareeyaan rabaa. Waxaa kale oo aan sanadka horaantiisii gudbinay ilaa iyo dhowr iyo toban wado oo aan ka codsanay dowladda federaalka. Jidkan hadda dhisayna annagu waa tabarta deegaanka oo ah jid jay ah oo runtii aada u qurux badan, lagana yaabo in halkan iyo Jijiga loo socdo saacado kooban, 4 saac waxaan ka badnayn loo soconayo. Laakiin halkaa maanaan ku daynin, jid kale oo laamiya oo standard fiican oo standardka Wajaale jidkiisoo kale ah ayaan ka dalbanay dowladda federaalka. Jidadkii aan dalbanay, jidka ugu horeeya ee haddii 10-ka jid ee la samaynayo mid keliya laga soo reebo la yidhaha aan xukuumad ahaan isla qaadanay waa jidka. Mas-uuliyiinta halkan joogana way ka warhayaan, meel fiican uu marayaa. Haddana waxaan rabnaa inaan u yeedhno wasaaraddii jidadka ee dalka oo aan tusno jidkii aan samaynay hadda, maadaama oo shaqo badan oo laami in la sameeyo loo baahan yahay laba sii qabtay oo shaqooyinkii hoose dhulka laga soo Inaan ku qancino in kharashkii ay ugu talagaleen kharash ka yar maadaama ay ku baxayso, kana anagu dhisnay inay laami saaraan, inaan ku qancino si ay usoo dedejiyaan ayaan ku dadaali doonaa. Kaas marka Ilaahay hayna tuso isagoo la isticmaalaya, laakiin waa hawl bilaabatay, hawl ballanqaada maaha. Arrinta kale, dhanka caafimaadka, isbitaal aad u qurux badan oo wanaagsan ayaa meesha laga sameeyey. Capacity uu ku shaqayn lahaa weli 100% looma dhamaystirin, hadda unbuu dhammaaday. Maanta waan ka wada hadalay mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka nala socday muddo kooban in shaqaalihii iyo qalabkii iyo wixii u baahnaa in la keeno oo shaqadaas ay bilaabato. Ma aha mid dadka reer Gaashaamo maadaama codsadeen keliya la samaynayo. Markii u horeysay marka la samaynayo mashaariicda, haddii aynan dadka adeeg siinaynin, macnahoodu markaa maaha in qandaraas le loogu danaynaya maaha. Sababta loo samaynaya waa inay adeeg bixiyaan. Haddii adeeg bixinaynin, waxba ma taraya guri qurux badan meesha ku yaalla. Sidaa daraaddeed in wixii u baahan yahay dhaqso loo dhammaystiro, awaamirtii waa la bixiyey, si dhaqso ah in shaqaalihii iyo wixii loo baahnay agab ahaa oo weliba standardka ugu wanaagsan lasoo dhammaystiro, muddo kooban gudahoodna aan aragno isagoo u adeegaya ugu yaraan shan degmo iyo ilaa dad 800,000 aan ku qiyaasayno oo ka maarmi doona inay tagaan Jigjiga ama meelo kale. Kaasna xukuumaddu inaad ku bogaadisaan bay ahayd baan isleeyahay, iyadoo sax ahayd inaad sheegtaan waxa dhiman, wixii la qabtay ee isbitaalkaas inuu dhammaado, lacag ku dhow 100 milyan lagu dhammaystiro, 80 iyo ilaa 90 milyan lacag gaaraysa lagu sameeyey. Waxaa kale oo laga qabtay degmadan dugsi sare markii ugu horreysay. Intii hore dadkan baa dhisan jiray. Dugsi sare oo aada u wanaagsan oo dhammaaday baa jira, qalabayntiisa isagana wax ka dhiman yihiin, inkastoo hadda wax lagu sii barto oo bulshadu si fiican ay yeeshay oo qalabkii iskuulkii hore ay ku haysteen xagga ay geeyeen. Haddana waxaa ka dhiman in dhaqso loo sameeyo oo sanadka dambe aan lala sugin, sanad miisaaniyadka gudihiisa lasoo dhammaystiro, iyadana waan sameynay. Marka dhanka caafimaadka iyo dhanka waxbarashada labadaba hawshaa weeye. Waxaa kaloo maanta soo booqanay dugsigii uu dhisay Cabdikariin Awraali ee hoyga Gaashaamo, oo ah runtii dugsi aad iyo aad wax ugu taray aaggan, kaasoo u baahan dayactir iyo ballaarin intaba. Kaana in wasaaraddu ay u qaadato waa ka wada hadalay oo qorshe ay ku darsadaan. Arrimaha kale eed ka hadasheen waxaa ka mid ah arrinta laydhka. Arrinta laydhka, meeshan waa degmo weyn, waa degmo qadiimiya sida aad sheegteen. Generator si deg dega in la keeno inta laydhka 24-ka saaca ee Wardheer soo gaari doona, qaabkii loo keeni lahaa laga hadlayo in generator la keeno, inaan iyadana xoogga saarno, taana halkan aan ka sheegaynaa. Waxaan isleeyahay inahaas haddii la qabto, waxaa ii haray biyihii. Arrinta biyaha wasaaradda hadda way nala socotaa. Laba qaybood weeye. Ceelashii way qaarkood way dhamaystiran yihiin, ilaa shan ceel, qaar cusub oo hadda la sameeyey, qaar hore. In dadka loo furay ay ka cabaan hadda waa la amray. Tiimka halkan jooga hadda shaqada wadaan inay hawshaa qabtaan oo dadku ay cabaan oo aan lala sugin inta biyogelinta magaalada lasoo gaarsiinayo. Taa waa la amray. Waxaan isleeyahay sidii odayaashii iga horreeyay ay ka hadleen, mid laga cabi doono xoolaha iyo dadku way noqon doontaa. Laakiin arrinta biyogelinta halkan in lasoo geeyo, waxaan malaya qandaraaska tiimku ay qaateen wuxuu ahaa ilaa 4 bilood inay ku dhammeeyaan biyogelinta magaalada. Taas dhanka miisaaniyadda wixii looga baahan yahay waan diyaarinaynaa. Wax uun shaqada gacanta intii la qabanayo tiimka qabanaya unbaa inaga xigta. Laakiin mashruucaas biyuhuna hadduu horgalo, aaggan wuxuu noqon doonaa development center ballaaran oo geeskan u noqon doona sida aan ku fikirayno inaan abuurnaan rabnaa reer guuraaga si looga guuro, in magaalooyin badan oo intii la samayn lahaa qabalayaal fara badan iyo degmooyin fara badan oo mushahar wax lagu qaato, in la sameeyo magaalooyin waaweyn oo Jigjiga u dhigma oo ballaaran oo dad ku kala nastaan oo laamiye leh oo leyd leh, in qaabkaas urban development halka ugu daran ee dadkani ka baaba'een inay yihiin in ay magaalooyin ay macnale ayna ku nooleen Jigjiga markaa lagu daray xitaa laftigeeda. Marka in magaalooyin la sameeyo, miisaaniyadda magaalooyin la geliyo, oo taa aanan ahayn tu aan kaga hortegayo su-aalihiinni kale ee aad soo jeediseen, haddana fikirka horumareed la qaatay in wixii hore lagu shaqeynayay, development paradigmkii hore ee jiray iyo qaabkii loo fikirayay, in wax laga bedelo. Gaashaamo meelaha markaa development centerska noqonaya inay kow ka noqoto waan ku fikiraynaa. Ugu dambeyn, arrimaha ka hadasheen ee la xidhiidha saami qaybsiga iyo matalaadda, qaar waxyaalahan ka garowsanahayna way jiraan. Waxyaalo aan isleenahay qaabka bulshadu u fahamsan tahay qaab suuragalana ma jiraan, ma ahana, way jiraan. Kaabinega iyo wasiirada deegaanku waxaa laga yaabaa dhowr iyo 30 inay yihiin. Qabaa'ilada deegaanka jooga korka laga qabto 38 bay gaadhayaan ama ka badan yihiin. Marka hoos loo sii daadegana 100 iyo xoog ay gaadhayaan. Kuraasta meesha taallaa marka matalaad ahaan in dadku ay ka dhex muuqdaan baa loola jeedaa mooye, macnaha meeshu maaha miisaankay kale leeyihiin baa loo qaybinaya. Ultimately waxaa loo qaybinayaa wasiiradu tayada ay leeyihiin iyo aqoonta ay u leeyihiin. Wasiir kasta oo meesha joogaana deegaan dhan buu u adeegayaa. In falsafadda wasiirada ku fikirayaan la bedelo, In qofka mas-uulka iyo deegaanka oo dhan ba ay khuseeyo uu yidhaha in laga shaqeeya xal noqon doonta mooye. Haddii loo fikiro in jilib walba hoos inta loo sii dego la yidhaha bahayl baa ka maqan la yidhaahdo, falsafad aan shaqaynin baa iman doonta. Taa macnaheedu ma aha in aaggan Gaashaamiya meelahan oo kale waxyaalaha tabashooyinka ee si gaara baan uga wada hadalay inaan la xalinayn ama la xalin maaha, laakiin guud ahaan qaabkaan u fikirayna inuu qaab noocaas noqdo waa muhiim. Matalaad iyo xus ubaa laga wadaa marka wasiirada laga soo qaadayo degmooyinka iyo gobollada. Macnaheedu maaha in la isu tirsanayo oo laleeyahay taas reer hebel buu qaatay. Cadaalad guud iyo inclusivity in la sameeyo, laakiin waa lagu dadaalay, ma dhammaystirna, ma dhammaystirna in la taawun la sii wado. Wixii aan karayna waan samayn doonaa haddii la yidhaah. Qaabka dowladnimana ma aha in fagaarayaasha noocan oo kalea arrimaha noocaas lagaga ballan qaado, ee waxay tahay annagu ahaan xukuumadtaas ku noqono wixii aan ka garawno. Halkan keliya maanta kama hadlayno, deegaan badan oo kale aan mari doonaa. Wixii xog ahayn qaadan iyo wixii tabashooyin intaan noqono, wixii aan ka garawno inaan saxno xukuumad ahaan ayay noqonaysaa si bulshada maaragtay wixii jira loogu sheego. Arrinta la xidhiidha gobolka iyo degmooyinku, tabashooyinkaasi ilaa shalay waan ka hadlaynay, ilaa meel walba oon tagno waan ka hadlaynay. Arrinta tabashooyinka la xidhiidha dugsi gobollada iyo degmooyinku waa arrin jirta, waa arrin u baahan xal in loo helo, waa arrin qaab loojigiyo waxay ku salaysan tahay ilaa hadda uuna jirin. Gobollo 1,300,000 ay ku nool yihiin baa jira, gobollo 200,000 ay ku nool yihiin baa jira oo gobola, kuwa 700,000 oo gobol laba gobol ahayn baa jira. Marka maadaama wax loojiga aanay lahayn, in la saxo guud ahaan hogaamintu way isku waafaqsan tahay. Qaabka lagu saxaya laakiin waa inuu noqdaa qaab dawliya oo institutional oo hay-ado la yaqaano leeyihiin oo criteria cad iyo tirakoob ku salaysan. Haddii kale waxay horseedaysaa qalalaase iyo isqabsi iyo amni darro ay keenaysaa. Marka dadyow fara badan oo arrintaa tabanaya way jiraan, dadyow ka hadlayaa jira, in la xaliyo diyaar baa loo yahay. Xilligan kale guurka aanu ku jirno ilaa doorashadu dhacayso, ilaa tirakoob la samaynayo, waxaan go'aansanay ajendayaasha noocaas inaan dib isaga dhigno xilli xukuumaddu ay ka xoog badan tahay, hogaamintu ay iska faham badan tahay sida hadda uu yahay dalku, xaaladda hadda uu marayo uu ka degan yahay, oo aan xamili karno haddii xitaa arrimahaas ka dhashaan qalalaasayaal inaan xallin karno oo amnigii iyo waxba noo diyaar yihiin inaan hawshaa gallo. Cabashooyinka laakiin agan ka soo jeediseen waan ka garaabaynaa oo cabashooyin dhaba waa kuwa jira. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka jawaaba, bulshada ay u mahadnaqdo. Qaabkii aad idinku u sheegteen u garateen guddiyadeedii iyo hawsheedii marka la bilaabana daraasaadka waa ku darsan doonaa cabashooyinka halkan hadda aad ka soo jeediseen. Ugu dambayn, iyadoo salaaddii maqribka waa taagan tahay, intiina aan safarka ahayna haddaba laga yaabo inaan idin dhaafinay, waxaan jeclaan lahaa inaan wixii kale intaa dhaafsiisan laga yaabo beelaha gudihi ay ka jira ee saamaqabsiyada la xidhiidha, maadaama odayaasha aan arki doono oo si gaargaar aan u arki doono iyo maamulkaba, inta aan kusoo koobno shirkan guudna inta uu naga ahaado. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntii. Waxaan rajaynayaa in falsafadda aan idiin sheegay ee soomaalinimada, oo laga yaabo hadda inay minority tahay fikir ahaan, dad fara badan la yaaban yihiin, qaar u arkaan waxaan soconaynin, inaad ugu taageertaan oo aad noqotaan gunteedii. Isdhexgalkaas bulshada ee Soomaalina wuxuu keeni doonaa in meelihii koonayaasha ahaa ay centerkii noqdaan, xarun centera oo wax walba haysta oo maamul ka jiro inay noqdaan buu keeni doonaa. Waxyaalihii dhacay ee tacadiyada ahaana Gaashaamo keliya kuma dhicin, bulshooyinka halkan jooga kuma dhicin keliya. Waxyaalaha dadkeenna u badan ee dhibaatooyinka haysta waxaa weeye cid waliba dhibaatada iyada haysato oo keliya ayay isku qufshaan. Taana in laga baxo weeyaan. Deegaankan intii hadda uu jiray waxaa jira dadyow la xansuuqay, dadyow baaba'ay, boqolaal kun ka qaxeen, boqolaal kun ka dhinteen iyaa jira. Kuwo waxaa jira maaragtay dhulkoodii la bixiyo oo deegaano kale la siiyey baa jira, kuwo degmooyin loo diiday baa jira iyo gobollo ay xaq u lahaayeen. Wax fara badan ka dhacay deegaanka oo dulmiya, qof waliba meeshu roob ka qabtaa, laakiin dulmiyadaasoo dad waxaa jira na weydiinaya maalin walba oon marno intaasoo 300 100 qof baa meelna lagaga dilay, maxaad xal noo haysaan agoonta odhanayaa jira. Taa in la isu garaabo oo aan isu danqanno oo inaan dad Soomaaliyeed nahay ogaanaa muhiima. Xukuumadduna wixii xaggaa kaga aadan tabashadiina barna way qabatay, inta kale way qaban doontaa. Dhanka horumarka waxaan ku faraxsannahay ilaa Qabri Bayax ilaa halka intaan soo maraynay, iyadoo xukuumaddu dhab ahaan ay shaqaysa un hal sano keliya oo halkii sano hore uu nagaga dhammaaday dhisitaankii dowladda iyo dhisitaankii dib u habeyntii xisbiga. Haddana waxaan ku faraxsanahay mashaariic biyo leh oo jidad leh oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo mugle in laga qabtay muddadii koobneed aagan, badankoodii ay u baahan yihiin dhammaystir sidii hadda aan ka wada hadalnay. Intaa haddii la qabtana Runtii bilow fiican weeye. Sanadka dambena inaan intaa lagu joojin ee daraasaad inta la sameeyo aagga wax kale loo sii qabto, deegaankuna uu maaragtay cadaaladda dhanka mashaariicda, dhanka maaragtay ganacsiga, dhan walba in la sameeyo yaan jecelnahay. Noo samra, nagu taageera, waad mahadsantihiin.